Dee taa xaq uma lihi, guddoomiye, waan doodayaa. Dood inaan halkan waa goob doodeed. Golahu waxa uu samaysan yahay dabcigiisa inuu doodo. Maxaad odhanaysaa?
Mudanayaal, mudanayaal, mudane Axmed Dayib, raalli ahow mudane. Waxaynu u baahannahay, mudanayaal, laba aragtiyood baa yaalla. Mudane fadhiiso, fadhiiso mudane, mudane fadhiiso, bal mudane fadhiiso. Xildhibaanada ogol aragtida Axmed Khaliif Jaamac Saalax ee ah qodobka in laga bedelo, inta kale la ansixiya, gacantaa taagaan, gacantaa la taago.
4 sanaanu fadhinaayo, meeshu ma aha maxaa tay stadium kubad lagu ciyaaray kolba mikrofon qof loo dhiibay. In loo sameeyo mikrofoonada xildhibaanadu dooda ku galayeen oo xildhibaan kastaba uu yidhaahdo markuu xildhibaan dhameeyo ama hadalkaysiiyo aan labaduna la dhex wareegin. Maxaa haysta? Maxaa dood lagu gelaya?
Guddiga shuruucda, cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo garsoorku waxay la wadaagaysaa mudanayaasha lifaaqa guddiga xeerka kaabista
Mudanayaal, aan dhegaysano soo jeedinta
hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-ka. Guddigu runtii waxa weeyaan waxay in muddaa gacanta ku haysay xeerka oo ay ka baaraandegaysay sidii runtii waxa weeye xeer tafatiran oo wax ku oola oo anfaca runtii qaranka uga soo bixi lahaa. Mudanayaasha waxaa loo qaybiyey lifaaqa runtii waxa weeye xeerka. Guddigu markay aragtay wareegtadii madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii uu ku soo gudbiyey golaha ee ujeeddadiisuna ahayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Markay aragtay isla markaana warbixinta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 15-kii bishii afraad 2025-ka, si waafaqsan qodobka 34aad firqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha xeer nambar 1/2021-ka ee uu golaha ugu warbixiyey, faahfaahintiisuna ahayd ujeeddada wax ka beddelka iyo ujeeddadiisuna ay ahayd wax ka beddelka xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-kii. Guddigu markay tix raacday qodobka 90aad ee lagu jaangooyey awoodaha madaxweynaha ee la xidhiidha aasaaska wasaaradaha, magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda, hoggaaminta iyo dhismaha xukuumadda guud ahaan, qodobka 94aad oo lagu faahfaahiyey xilgudashada iyo gacansiinta madaxweynaha iyo xanaanka loo ansixinayo golaha wasiirada, iyo qodobada 113, sidoo kalena lagu jideeyey hay'adaha gaarka ah ee dowladda ee kala ah xeer ilaalinta guud, baanka dhexe, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowraha guud, iyo in loo baahan karo hay'ado kale iyada oo hanaankan lagu dhisaayona loo raacayo xeerka. Guddigu markay garwaaqsatay ahmiyadda ballaadhan ee xeerkani u leeyahay dhismaha kala xadaynta awoodaha nidaamka xilgudasho ee wasaaradaha xukuumadda iyo habraacyada kale ee la xidhiidha qaabdhismeedka hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Markay tixgelisay aasaaska xukuumadda cusub ee waajibka ku ah inuu soo dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka quseeya ee dhaqangalka ah. Haddaba guddigu iyadoo oo gudanaysa lana xidhiidha waajibaadka shaqo ee guddiga ee lagu faahfaahiyey qodobada 46aad iyo waajibaadka la xidhiidha xeerdejinta ee lagu tilmaamay qodobka 36aad, sidoo kalena guddidu iyadoo oo xilka iyo waajibkeeda uu ku waajibiyey xeer hoosaadka qodobka 59 ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxay maanta ay runtii goloweynaha ay la wadaagaysaa soo jeedinta iyo lifaaqa Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Mudanayaal, halkan lifaaqa dee kolley aad buu u dheer yahay, waan dee soo koobkoobayaa. Markaa inta dee bixinada iyo intaa mudanayaasha iyaga akhrisan doona. Waaynu soo koobaynaa uun. Nuxurku waxa weeye runtii ee ugu muhiimsan wax ka beddelku meeluu ku dhacay waxaa ka mid ah magacyada wasaaradaha. Inta badan waxaad aragteen wasaaradaha inta in loo isticmaalo horumarintoo kale. Dadkeenu iyagoo waxaa laga yaabaa aan dhegle biya haysan ama koob biya ayaad maqlaysaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan soo jeedinay in wasaaraddaas oo kale ay noqoto wasaaradda khayraadka biyaha oo waax laga dhex sameeyo, tusaale ahaan horumarka oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, horumarinta caafimaadka oo kale. Meelaha markii la eegay ay noqotay wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradda caafimaadku qayb bay samaysan kartaa horumarka ka hadlayso oo la odhan karo qaybta horumarinta caafimaadka, laakiin magaca wasaaraddu inuu ahaado wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inuu noqdo halkii horumarintaas, ma garanaysaa. Magaca mudanayaasha markay aada uga doodeen waxaa u muuqatay in jiritaanka wasaaraddu magaceeda oo kale runtii waxa weeyaan ay ku hawlgelayso inuu sidaa ahaado. Marka laga tago wasaarado kooban sida wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo kale, iyada in magacaas kale waxa weeye sideeda loogu daayo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca oo kale halkan ku qornayd inay noqoto wasaaradda gaashaandhigga sida dastuurka ku qoran, oo ay runtii waxa weeye sidaa ahaato iyadoo la eegayo dastuurka. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradaha dastuuriga weeyaan ee dastuurku runtii inta badan sida gaarka uga hadlay. Wasaaraddaasoo kale runtii waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradaha dastuuriga ee runtii waxa weeyaan wax ka beddelkooda iyo runtii waxa weeye waajibaadkooda oo dastuurku caddeeyey wey. Marka way ka duwan yihiin runtii wasaaradaha kale. Meelaha runtii aanu wax ka beddelku ku waxaa ka mid ah in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kale waajibkeeda lagu daro arrinta dhallinyarada iyo sanduuqa runtii waxa weeyaan la yidhaahdo ay hoos yimaadaan. Sidoo kale guud kuma dee idin guud marayaayo mudanayaasha dee waxa weeyaan
Nuxurka, nuxurka xildhibaan.
wasaaradda diinta iyo waqaafta oo kale isagana in la curiyo xeerka waqaafta iyo diiwaanka kaydka waqafka, isagana in runtii waxa weeyaan ayaa guddigu soo jeedisay in wax lagu daro. Wasaaradda dibudejinta oo kale iyo gargaarka iyadana waxaa runtii waxa weeye guddigu aad ugu soo jeedisay in wasaaraddii barakacayaasha iyo qaxootigu dhammaan waajibaadkii ay lahayd oo dhan in wasaaraddaas runtii iyadana waa waxaan ku muujinay runtii waxa weeye in lagu kabo oo xeerkii wasaaraddaasi lahayd oo aan runtii xeerkan ku faahfaahsanayn, maadaamay wasaaraddaasi hay'addaasi ay wasaaraddaasi noqotay, inay wasaaraddaasina noqoto wasaarad qaadato waajibaadkaasoo dhan intuu ka tira leegaya iyada. Wasaaradda gaadiidka ayaa runtii iyadana halkan iyo horumarinta jidadka ayaa guddigu soo jeedisay iyadana runtii waxa weeyaan in runtii loo ayay lagu kordhiyo runtii waxa weeyaan wax lagu kordhiyey oo in laanta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka boolisku ay u hoggaansamaan ayaa lagu daray fulinta iyo awaamirada runtii waxa weeye wasaaradda. Oo sida tusaale ahaan aad ogtihiin qaybta turbitaariyada la yidhahdo kale waxay la shaqaysaa wasaaradda maaliyadday la shaqaysaa. Sidaasoo kale in hay'adda nabadgelyadu ay si weyn runtii waxa weeye oo gacan siina ama ay line ministry u noqoto wasaaradda howlaha guud ee horumarinta jidadka. Sidoo kale in runtii goobaha waxbarashada si shilalka iyo loo yareeyo runtii waxa weeye amuuraha in ay runtii ay goobaha wax lagu baranayo ama wadista gaadiidka oo kale in runtii waxa weeye wax lagu kordhiyo. Xeerka mudanayaal idinka akhrisan doona. Guddigu waxay soo jeedinaysaa runtii in dee iyadoo la siinayo runtii waxa weeyaan Tixgelin weyn la siiyo arrinta soo jeedinta guddiga. Sidoo kale mudanayaashu iyaga xaq u leh, goloweynuhuna waa awoodda ugu sarraysa weeyaan. Wixii wax ka bedela iyo kaabisa iyo qodobada ay tahay dastuurka ee aad dee runtii waxa weeye aad idinkuwa og tihiin ay tahay lama dhaafaan kale dee aad waajibkiina ka gudataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tahay awoodda waxa iskale golaha, inaynu doodgelinayno, inaynu wax ku darayno, inaynu wax ka bedelayno. Waxaan jeclahay inaan guruuji guddiga ka mid yahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Xildhibaan, guddida sida caadiga hal guddoomiye baa u soo jeediyey warbixinta, guddoomiyihina wuu jeediyey. Hadday jiraan si kooban, si kooban, waqti badan ma rabo in la lumiyee, in badan baynu fadhinay. Markaa bal waxaan siiya horta Axmedna waan siinayaa, Sheekh Axmedna waan siinaya, waan siinaya Barkad Fuaad waan siinaya. Xildhibaan Khaliif. Mikrofoonka u dhiib. Asalaam. Soo koob.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Shirgudoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo saxaafadda, salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan horta ayiidsanahay sharaxaadii iyo haddii alla kuurayo faahfaahintii uu bixiyey guddoomiyaha guddida shuruucda oo ah guddoomiyaha guddidayada. Maadaama aan ahay xubin ka mida guddida, waxay la noqotay in yaroo faahfaahin ah, maadaama aan guddoomiyahana waqti badan la siinin, inaanu dee guddi ahaan aanu dee ku yaro darno. Marka ugu horeysa, wax ka beddelkeed iyo kaabistan xeer nambar 71 2015 wuxuu isugu jiraa saddex dabeecadood. Kow, wasaarado jiray oo iminkana sidoodii u jira oo aan waxba laga bedelin, laakiin halkan u soo raacay uun xeerka ay ka mid yihiin, sida wasaaradaha caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, cadaaladda oo kale iyo gaashaandhigga. Wasaarado cusub oo la soo kordhiyey oo wasaarad kale ka go'ay iyo hay'ado la aasaasay. Waxyaabaha aanu guddi ahaan isla aragnay waxaa ka mid ah oo u baahan in golaha xaqiiqada looga sheego wasaaradaha la kala qaybiyey ee laba wasaaradood laga dhigay, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Xeerkani wuxuu inagaga yimi golaha wasiirada, iyagaa loo qaybiyey, iyaga ayaa ka dooday, waana mandate-ka madaxweynaha inuu dee wasaaradaha isagu abuuro iyo inuu qaybiyo. Annagu tii madaxweynahaanu ku raacnayoo odagu siduu reerka u qaybiyey waxba kamaanaan daba tegin. Golaha wasiiraduna iyagaa isku dhan bay inoo soo gudbiyeen. Marka annagu taasaan guddi ahaan la qaadanay, sidaa madaxweynuhu u qorsheeyeenayna kumaanaan darin. Golahana aanu jecel lahay inuu la qaato, maadaama kolleyba daa waxaan ahay xubin golaha wasiirada ay tahay. Waxyaabaha kale waa waxyaabo caama, waanu qurxinay, daaddaad yaroo aan badnayna waanu ku darnay. Waxaana ugu muhiimsanaa kuwa guddoomiyuhu sheegay ee magacyada wasaaraduhu ka mid yihiin iyo waxyaabo kale oo aanu isnidhi waa la ilaabay, sida wasaaradda duulista hawada oo aanay marka hore ku jirin gacankuhaynta hawadu iyo waxyaabo yaroo la mid ah. Waxaanu codsanaynaa sidii guddoomiyaha iyagu sheegay, maadaama waxaana ay isku yihiin dabeecad ahaan xeer nidaamiye xukuumaddu ku shaqaynayso oo kolleyba da wax iska istaandara uu yahay, in sidaa aanu soo jeedinay uu inoogu yimid lala qaato kuluna wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Axmed Guruuje. Axmed Jaamac Saalax si mudanayaal, guddidu waa mahadsantahay, waana soo shaqaysay. Go'aanka waxaa la goloweynaha. Waxaan siinayaa xildhibaan Axmed Jaamac Saalax.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Mudane guddi tahay, waxaana guddida shuruucda iyo cadaaladda waan soo dhaweynayaa shaqadan ay guddidu qabatay. Waxaan soo dhaweynayaa shaqada wanaagsan ay qabatay guddida cadaaladda ee uu hogaaminayo guddoomiye Jamaal iyo tiimkiisaba, shaqada fiican ay soo qabteen. Sidoo kale soo jeedinta xukuumadda anigu waan taageersanay 95% oo mararka qaar dee xukuumaddu waxay soo jeediso dee aayad maaha, muttafaq caleyh maahe, waxbaa laga sixi karaa. Waxaase keliya ha ansaxaya anigu laba qodob, sida uu tilmaamayo xeer number 71 oo aynu hadda soo jeedintiisa ku jirno iyo xeer number 23. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa iyo xildhibaanada sharaftalaba in wasaaradda arrimaha gudaha loo daayo degmooyinkaas iyo kababkooda si loo sugo amniga iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda qaran gobol ilaa degmo. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aan soo jeedinayo waxa weeye waa qaybta wasaaradda ciyaaraha. Mudane guddoomiye, xildhibaan, waxaan soo jeedinayaa in sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland sharci ahaan la hoosgeeyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha si ay u fududaato howlaha horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo in howlaha wacyigelinta iyo daba la dagaalanka iyo ka hortaga dhibaatada weyn ee tahriibka dhalinyarada si sharciyan ah ay u maamusho wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Labadaa qodob baan guddoomiye soo jeedinaya anigu.
Mudanayaal, Axmed Dayib si mudanayaal, dood hadda inaynu dood gelino iyo inaynu go'aan xeerka ansixino, labada qodob baynu ka tashanayna. Marka Axmed Dayib baan siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan kolka hore u mahad celinayaa guddiga dadaalkooda ay soo sameeyeen. Waxa aan jeclahay inaan golaha la wadaago aragti sharci. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo xiganaya maankana ku haya arrimahan. Kow, saldhigga xilgudashada mudanayaasha xeerdejinta ee dastuuriga ah, kuna qeexan qodobka 38 faqradiisa saddexaad, una dhigan sidan: baarlamaanku xilgudashadiisa wuxuu ku salaynayaa dastuurka iyo xeerhoosaadyadiisa. Faqraddan oo si cad u qeexaysa baarlamaanka in aanu awood u lahayn inuu meel mariyo xeer ka hor imanayo dastuurka ama xeerhoosaadka golaha. Laba, sarraynta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qeexan qodobka 128aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo u dhigan sidan: dastuurka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo aan isaga waafaqsanaynina waxa uu noqonayaa waxba kama jiraan. Faqradani waxay si cad u qeexaysaa xeer kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka, xataa haddii goluhu uu meel mariyo, in aanu ahayn inuu yahay waxba kama jiraan. Saddex, in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland yahay xeerka ugu sarreeya ee nidaamiya qaabdhismeedka iyo shaqoqaybsiga hay'adaha dowladda iyo kuwa xukuumaddaba. Afar, awoodda xeereed ee madaxweynuhu u leeyahay in uu ugu kala xadeeyo ama ugu kala qoondeeyo wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda shaqooyinka aan dastuurku xadaynin. Shan, qoraalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay tixraac JSL xariijin xma xariijin gawa xariijin 0010081- 021-012025, kuna taariikhaysan 5-tii bisha koowaad 2025, ujeeddadiisuna ahayd sixitaan magac xil, una soo gudbiyey golaha wakiilada. Anoo intaasoo dhan manka ku haya, waxa aan jeclaystay in aan idinla wadaago aragti sharciyeed oo ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista xukuumaddu ku samaysay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, ee xukuumaddu golaha u soo gudbisay si uu waajibaadkiisa dastuuriga uga guto. Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamuhuna lifaaqiisii u soo gudbisay golaha maanta, gaar ahaan wax ka beddelka lagu sameeyey qodobkiisa 29aad ee dowladaha hoose lagaga hoos saaray wasaaradda arrimaha gudaha. Saldhigga aragtida sharciyeed. Aragtidan sharciyeed waxaa saldhig u ah qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradihiisa shanaad, lixaad iyo 10aad, oo si cad u qeexaya xidhiidhka maamul ee ka dhexeeya xukuumadda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka, oo u dhisan nidaam maamul oo leh qaab dhismeed xidhiidhsan una kala sarreeya sidan: In guddoomiyaha gobolku yahay wakiilka isku xidha maamulka sare, xukuumadda dhexe, iyo maamulka hoose, gobollada iyo degmooyinka.
Xildhibaan Xuseen. Xildhibaan Xuseen.
In guddoomiyaha gobolku si toos ah u hoos yimaado wasaaradda arrimaha gudaha, fuliyana fariimaha, go'aamada iyo siyaasadda iyo qorshayaasha wasaaraddaas. In wasaaradda arrimaha guduhu leedahay doorka kormeerka iyo hagidda maamulka gobollada iyo degmooyinka.
Xildhibaan.
Faahfaahin.
Xildhibaan Axmed Dayib, adigoo mahadsan.
Aragtida xaq
Dood weli maynaa gaarin. Waxaan jecelahay inaanu dood ka furro.
Dooda ma Aragti sharci baan ka qabaa, guddoomiye.
iyo inaanu soo jeedintii.
Xaq baan u leeyahay aragtideeda sharci inaan soo jeediyo. Faahfaahin. Haddaba, si loo fahmo sida uu dastuurku u nidaamiyey awoodaha iyo maamulka xukuumadda dhexe iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka, waxaa muhiim ah in aan si qoto dheer u falanqayno una faahfaahino faqradaha
Xildhibaan Abubakar, cod baa la gelaya.
Shanaad iyo lixaad iyo 11aad ee qodobka 111aad.
Inaynu dood gelin kale ka barta. Fadhiista horta, oo cod baa la gelaya, fadhiista tigini waa soo kor adigoo raalli ah.
Faqradda shanaad iyo lixaad ee qodobka 111aad ee dastuurka oo u dhigan: guddoomiyaha gobolka waxa soo magacaabaya xukuumadda, waxaanu wakiil uga yahay xukuumadda dhexe gobollada iyo degmooyinka hoos yimaad. Guddoomiyaha gobolku waa xidhiidhiyaha xukuumadda dhexe iyo degmooyinka gobolka, isaga oo hoos imanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Mudanayaal, labadan faqro waxay si cad u qeexayaan in guddoomiyeyaasha gobolladu yihiin dastuuriyan xidhiidhiyayaasha xukuumadda dhexe iyo degmooyinka gobollada dalka, awoodana aan cid kale loo wareejin karin ilaa wax ka beddel lagu sameeyo awoodaha dastuuriga ah. In guddoomiyeyaasha gobolladu si toos ah hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha. Hoostegitaankaasi wasaaradda arrimaha gudahana waxay si cad u sheegaysaa in ay fuliyaan siyaasadda, qorshayaasha iyo go'aamada wasaaradda.
Xildhibaan Axmed Dayib, aad baad madana mahadsan tahay. Dood sharcina waad soo jeedisay. Waxaa ku fiican in doodda la gudagalo. Waxaa ka horeeya mudanayaasha inaanu xeerkii dood gelino.
Xaq baan u leeyahay, guddoomiye. Waanu doonaynaa, doodayadaanu gelaynaa.
Soo jeedintii uu soo yaa gabagabagaba waa mudane, soo gabagaba mudane.
Hay caburi, xaq baan u leeyahay, guddoomiye. Xeer hoose waktiguu isiiyey.
Dood baa furin.
Ma dhamayn. Xeer hoosaadkuna wuxuu i siiyey time buu i siiyey, guddoomiye. Hay caburinde, ila xaq baan leeyahay.
Mudane, dood lama gaarin. Waxaynu ka wada hadlaynaa xeerka. Ma dood baynu furnaa?
Xaq uma dee taa xaq uma lihi, guddoomiye. Waan doodayaa. Dood inaan halkan waa goob doodeed. Golahu waxa uu u samaysan yahay dabcigiisa inuu doodo. Maxaad odhanaysaa? Ilaa hadduu mudane dood qabaa joogo lama caburin karo, xaq buu leeyahay inuu doodo.
Haya, weli doodda maynaa gelin mudane, dood maynaa furin, ogow, dhamayso.
Makarafoonka maxaa igu dhibtaa?
Dhamayso mudane, mudane dhamayso, mudane dhamayso.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerka haddii aad qaybinayso leedahay soo akhriya waa baab kale. Iminka doodii waad gudagasho, waad qaybisay, aragtiyihii way socotaa dee inaad markaa mudane guddoomiye, qodobka 30aad ee lagu soo kordhiyey, mudanayaal meesha dhegeysana.
Mudane, habuuqina codka waa mudan. Xildhibaan Barkhad, fadhiiso walaal. Mudanayaal, mudanayaal, mudane Hadday raalli aho mudane, waxaynu u baahannahay mudanayaal, laba aragtiyood baa yaalla. Mudane fadhiiso, fadhiiso mudanayaal, mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista, mudanayaal, laba aragtiyood baynu cod gelinaynaa. Fadhiiso mudane, mudane fadhiiso bal, mudane fadhiiso. Xeerka fadhiiso bal, fadhiista, fadhiiso, fadhiiso bal. Mudanayaal, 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 waxaa mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista, mudanayaal, laba aragtiyood baynu cod gelinaynaa. Inaynu dood furro, inaynu xeerka ka doodno oo dood gelinno, iyo inaynu soo jeed golaha ka fadhiiso. Caliyow, xildhibaan fadhiiso. Yaa qaba horta ka fadhiiso golaha, golaha ka fadhiiso. Askarti maale golaha qofkii aad xildhibaan lama kici karo, waa ma kici karti, fadhiiso. Cod baa shaqaynaya. Haddii maanta la ansixinayo waa la ansixinaya golaha. Xaq baad u leedahay, fadhiista adigu. Mudanaha le labada aragtiyood mudanayaasha qaba fadhiiso. Ma maqlaysaa? Laba qodob baanu u codaynaynaa. Laba fadhiiso mudanayaal. Mudanayaal, mudanayaal, horta dhegaysta, dhegaysta mudanayaal. Soo jeedin xildhibaan Axmed Khaliif baa soo jeediyey oo wuxuu leeyahay hal ansixiyo qodobkaana halkaa hala geeyo. Axmed Khaliif Axmed Dayrna wuxuu leeyahay xildhibaano badanina dood hala geliyo. Soo sidaa maaha? Waa cod baa lagu kala baxayaa ama waa cod lagu kala baxaa. Aragtida isuma qancin karo mudanayaal. Waa mudanayaal baa tihi. Haddaa wax isku raacaysaan ay sheega, haddii kale labada aragtiyood baa yaalla. Ma maqlaysaan? Labada aragtiyood baynu cod gelinaynaa. Xildhibaanada ogol aragtida Axmed Khaliif Jaamac Saalax ee ah qodobka in laga bedelo inta kale la ansixiya, gacantaa taagaan, gacantaa la taago. Aragtida mudanayaasha qabaa gacantaa.
Aragtida Axmed Khaliif, mudanayaasha qaba gacanta ha taagaan. Aragtida Axmed Khaliif ee ahaa in qodobka dowladaha hoose arrimaha gudaha la hoosgeeyo, sana xeerkii lagu ansixiyo, gacanta ha taagaan. Hala tiriyo. Ya dejiye mudanayaal, mudanayaasha qaba xeerka la soo akriyo, dood hala geliyo, gacanta ha taagaan. Mudanayaasha qaba tirada hala sugo. Mudanayaal, mudanayaasha qaba mar labaad baa mudanayaasha qaba tirada soo gudbi tirada. Mudanayaal fadhiista, mudanayaal cod baa socda, lama kici karo. Mudanayaasha qaba in xeerka la soo akriyo dood la geliya gacantaa taagan. Aamusa, aamuska hadal lama ogola. Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taagaan. Mudanayaal, hala isdhegeysto. Mudanayaal, mudanayaal, waxaan sheegaynaa go'aankii baan sheegayaa. Aragtida xildhibaan Axmed, 17 mudanaa taageeray, 24 mudan waxay taageereen in lasoo akriyo oo laga doodo. Guddoomiyahun buu coday. Saa waxaanu ku qaadanay xeerkii in laga doodo, lasoo akriyo.
Guddoomiye, iminka doodii waxay u badatay in la geliyo, codku wuxuu u batay in lasoo akriyo. Waxaasoo khilaaf misaaka golaha wuxuu uga dhacay waa makarafoon la'aan. Guddoomiye, markaad leedahay ha lasoo akriyo, dood dambe xeerkan ha laga galo, ma makarafoonkuun baa lala wareegayaa iyo xildhibaanada la odhanayaa xildhibaan hebelna ugee? Ila miisaaniyad buu golahani leeyahay oo 4 sanaanu fadhinaayo. Meeshu ma aha maxaa tay stadium kubad lagu ciyaaray kolba mikrofon qof loo dhiibay. In loo sameeyo mikrofoonada xildhibaanadu dooda ku galayeen oo xildhibaan kastaba uu yidhaahdo markuu xildhibaan dhameeyo ama hadalkaysiiyo aan labaduna la dhex wareegin. Maxaa haysta? Maxaa dood lagu gelaya? Ma mikrofoonkan baa maalinta dambena dood lagu gelaya?
Mudane, waad mahadsan tahay. Fasaxana lanoo dhigayaa, way taalla alaabta, fasaxa loo dhigaynaa. Gareeqaan xeerka dakhliga ee ka soo noqday madaxweynaha qodobada.